Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh oo Facebooka inta badan ka daawada barnaamijyadeyda, sida aad la socotaan, xilligii kuleelaha ama summerka ayaa la galayaa dhowaan. Caalamka waxaa ka jira coronaviruska oo runtii dhibaato ba'an ku haya. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan sanadkani 2021-ka waddankan Ingiriiska aan ka hadlayahay, dadka qaarkood ma aadi karaan fasaxa holidayga iyagoo carruurtooda wata? WhatsAppyada ayaa waxaa laiskugu soo dirayaa in qofka laba tilaal wata ama la tilaalay waddankani uu fasax oo ka aadi karo. Arrintaasi maaha arrin ilaa haatan si rasmi ay dowladda ugu dhawaaqday, oo wadahadallo ayaa socdo oo golaha wasiirada ee waddankan Ingiriiska iyo guddiga caafimaadka ee xanuunka coronaviruska ayaa waxa u socda wadahadallo. Wadahadalladaasi oo runtii ku saabsan sidee markaasi iyadoo taxadir leh waddankan Ingiriiska dadka u dhashay hadday suurtagal tahay in fasaxaasi ay aadaan ay ku dhici kartaa. Wadamada amberka ayaa waxay leeyihiin ku jira haddii la tago oo laga soo laabto karantiin lama tagaayo, laakiin caruurtii waa la wadanayaa. Waxa ay leeyihiin waxaa laga yaabaa caruurtii inay xanuunka soo qaadaan oo waddanka ay dib i xanuunka uu kaga bilaabmo, iyadoo haatan maalin waliba ilaa iyo 11,500 oo qofood coronaviruska nooca loo yaqaano Delta uu dadka uu ku dhacayo. Marka ma jiro ilaa haatan war xaqiiqa ilaa iyo maalinta berito ay dowladda laga yaabo in wadamada qaarkood, siiba wadamada qaaradda Yurub oo ay ka mid tahay Holland, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, waa wadamada amberka haatan ku jiro oo keliya, siiba kuwa qaaradda Yurub ayay dowladda Ingiriiska hadlaysaa, maaha wadamada kale oo ka fog UK, wadamada laga yaabo in markaasi ay yara ogolaadaan. Sidaas darteed dadaa waxay isleeyihiin Soomaaliya amay ku jirtaa, Kenya amay ku jirtaa, Tanzania amay ku jirtaa, Uganda hadda xaaladeeda ay aad u ba'an tahay. Markaas arrintaas isha lagu hayo, laakiin wadamada la doonayo in haddayba dhacdo in labada qof, qofkii laba tilaal haystaa uu markaas uu aadi karaa, waa wadamada qaaradda Yurub ee nagu wareegsan. Marka fadlan yaan lagu degdegin in tikidho la goosto, yaan lagu degdegin ilaa amar dambe. Sababta wax kale ma aha, xaaladii corona weli waa ay taagan tahay. Qofkii doonaya inuu caruurtiisa holiday geysto waddankan Ingiriiska, dhul badan ayuu leeyahay, magaalooyin badan oo loo fasax tago. Tan loo danaynayo waa inay caruurta ahaataa. Caruurta haddii la doonayo in lixda sitimaan ee iskuulka waddankan Ingiriiska uu xiran yahay laga bilaabo 21-ka bisha July oo iskuullada si rasmi ay u xiran yihiin ilaa iyo bisha August uu iskuulku xiran yahay, 4-ta Sebtembarna dib ayaa iskuullada loogu laaban doonaa. Safarkaagiyuu noqonin safar marka aad baxdo adigoo walwalsan aad soo laabato ama caruurtii oo coronavirus markaas qabaan. Aan taxadirno, yaan la degdegin. Dad badan ay haatan waxay ku xayiran yihiin waddanka Masar, magaalada Qaahira. Turkiga ayaa lagu xayiran yahay, Etoobiya ayaa lagu xayiran yahay. Qof weliba waxuu is leeyahay goormaa red listiga laga qaadi doonaa, laakiinse xanuun coronavirus oo yaro kacaya dartiisa cabsida weli waa ay taagan tahay. Asxaabay, wixii warkaani ku soo kordha kuna saabsan siday u dhici kartaa haddii dadka labada tilaal qaba ee waddankan Ingiriiska ku nool in ay aadi karaan fasaxyada wadamada ay dowladda markaas ay cayimi doonto ee qaaradda Yurub, waa xilliga summerka oo haatan kulaalihii uu noo bilaab. Sidaa ujeedaan goobtan fadhiyo dhirta aad bay u cagaaran tahay. Qof waliba waxa uu jecel yahay in uu caruurta uu wado, laakiin midda ugu quruxda badan waxaa weeye hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo in qof waliba uu taxadiro, safarkana aanan lagu degdegin. Dad badan ayaa oynaya oo haweenku ay u badan yihiin, hooyooyin badan ayaa runtii ku xayiran waddanka Masar, haatana la iibinaya dahabka inta yaraa ee u hartay oo guryaha u yaalay. Yaana taasi dhicin, qof waliba ha taxadiro. Aad baad mahadsantihiin. Haddii Eebe raalli ka noqdo, wararkeena maalinta berita ah ayaa waxaan isku dayi doonaa in warka ugu dambeysa ee dowladda waddankan Ingiriiska ay ku dhawaaqeen kuna saabsan fasaxyada la tagi karo, waaba hadday ogolaadaane, aan idiin soo gudbin doonaa.
Saalim Dhowr idinku dhaafa. Maalin wacno wanaagsan, wabilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.